Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Madaxweyne Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Garaash oo caawa caleemasaarkooda iyo dabaaldegooda aan halkaan u joogno, dhammaan madaxda kale oo dhan, marwooyinka iyo mudanayaasha, muxuu ahay, hay-adaha caalamiga iyo ambaasatarada iyo UN iyo shacabka reer Puntland ee aada u jecelahay, waxaa idinku salaamaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waxaa dhameeyey islaamkaa noo dhameeyey, meel kasta ka taabta, si fiicanna noola hadlay, siyaasiyiinta nala hadlay hadday ku waana qaadanayaan, hadal fiican u jeediyey. Waxaan joognaa caawa Puntland. Waxaad dib u xasuusatiin Puntland markii la aasaasayay oo ahayd 98-dii, meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay. Waxaa isbeddelkaa sameeyey madax hoggaan fiican oo qurxoon soo qabatay iyo shacab wanaagsan oo la shaqeeyey oo garab taagnaa, taasaa lagu gaaray. 98-dii arrintii la yagleelay oo la aasaasay waxay odoorstay oo ay keentay Soomaali oo dhan inay isu imaan karto, meelna la iskugu imaan karo, waxna la qaybsan karo. Waxaa soo martay hadda ka hor shan madaxweyne, midba ninuu u soo dhiibayo uu meel soo gaarsiinayo. Kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa midkii labaad ay doorashadiisa dhacday oo Mudane Cabdiweli Gaas uu soo gaarsiiyey meesha ay joogto. Haddana Mudane Cabdullaahi waxaa laga rabaa madaxweyne kasta meel fiican uu soo gaarsiiyee, asagana inuu meeshaas asagoo weliba kasii dheeraynayo inuu meel ka fiican gaarsiiyo, Ilaahayna uu la garab galo. Aniga hal fariinaa aan leeyahay waxa waaye, waxaa la igu magacaabay inaan doorashooyin maamulo. Doorashadu waxaa lagu gaaraa yiri dimuqraadiyad. Doorashadu waxaa waaye u celinta awoodda shacabka Soomaaliyeed oo ayaga awooddii la siiyo inay doortaan waxa ay rabaan. Waxaa la soo celceliyey, waxaa si nabada aa la isugu dhiibay, laakiin ogaada, waa arrin ay Soomaali leedahay keligeed oo taariikh ah oo caan ah, laga bilaabo dowladdii noogu horreysay, Mudane Aadan Cadde oo madaxweyne ka ahaa, sidii nabadda ahayd ee uu ugu wareejiyey Mudane Cabdirashiid, oo Afrika aysan weligeed ka dhicin, Soomaaliya ka dhacday. Soomaali taariikhay noo tahay doorasho aan qabanaba inay saas tahay. Sidaan taas ugu wanaagsanayn, waxaan rajeynaya inaan inta kalena ugu wanaagsanaano. Halka fariin oo aan Mudane Cabdulaahi faraayo iyo Mudane Axmed waxaa waaye, doorashadu ma aha midda federaalka keliya, doorashadu ma aha midda gobolka. Federaalka hadduu gobolada hadduu u dadejin waayo dowlad goboleedka, waxa waaye doorasho ma aha. Dowlad goboleedkuna hadday degaan doorasho degaan ay samayn waayaan, doorashadaas ma jirto, mana aanaan gaarin dimuqraasiyad. Waxaan ka rajaynayaa Mudane Cabdulaahi shaqooyinkiisa ugu horreeya inay tahay gobernatore iyo district nin xukumay inuusan magacaabine ay dadka soo doortaan, ay shacbigu keensadaan dadkooda. Intaasaan ku dardaarmaa. Waa mahadsantihiin.